Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Meersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur, ayaa sheegaya in dagaal culus saakay uu ka qarxay halkaasi, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo horey uga dhexeysay colaad soo jiitamaysay muddooyinkii dambe. Waxaa la soo sheegayaa in dagaalkaasi uu yahay mid aada u culus, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa si aad ah u kacsan, mana jirto cid ilaa iyo hadda xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Isgaarsiinta ayaa aada u liidataa, taasoo adkeysay in si dhab ah loo helo xogaha ka imaanaya goobta dagaalka. Ila deegaanka ayaa sheegaya in rasaas culus laga maqlayo jihooyinka deegaanka Meersiis, taasoo muujinaysa baaxadda dagaalka socda. Dagaalkan cusub ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor deegaanka Tukagaw oo ku dhow Meersiis lagu dilay afar qof oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaas oo kasoo jeeday mid ka mid ah beelaha hadda dagaalamaya. Dilkaasi ayaa u muuqda mid sii horiyey xiisadda, taasoo ugu dambeyn sababtay dagaalka maanta qarxay. Waxaa shacabka deegaanka ka cabsi qabaan in dagaalka uu ku faafo deegaanada kale ee hoostaga Ceelbuur, maadaama colaaddu ay tahay mid qoto dheer.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.